Muslimka eh aan nafta u keenaysin hebel iyo hebel israbo, heblaayo iyo hebel israbo, heblo oo wadnaha laga soo baxshay, heblaayo oo kili laga bixiyey, Xamdi Bilan oo qaliin halisaa gashay, maxaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada channelka. Markaad ka horeysa soo martaa dita, horta waxaad ka codsanayaa inaad isdejisaan idinkuna sida Xamdan Bilan aad hagga hore kusoo aragteen kale inaad u xanaaqsanayn. Subscribe saar channelka, naga mid noqo asxaabtuna daawatan nagu xidhan ka mid ahaw. Aad baad u mahadsantahay halkaan gaarsiin halkan joognaba 50,000, 51,000 oo subscribe. Ku mahadsantihi saaxiibayaal, Allah idin karaamayo saaxiibayaal. Ummadda Soomaaliya dhammaantood thank you baad leeyahay, maxaa la yeeshay, shukran baad leeyahay, waa mahadsantihiin baad leeyahay. Intaba soo maha saddex luqadood kala duwan, Carabi, Soomaali, Ingiriisi. Waa hagaag. Markay taaliga wadda waxaan ka hadlaya Xamdi Bilan oo dacwaa. Xamdi Bilan waa dacwo. Raanta anu maan ka mid horta alxamd horta codku wanaagsiin kala yahoba talo codku wanaagsiin kala horta hankaygiisu waan iskaga jawaabinaa, laakiin xaggan mu bixinin. Run ahaantii horta anigu alxamdulilah rabbil caalamiin kamaan mid ahayn dadkii yidhi Xamdi Bilan keliyaha lagala baxay, kamaan mid ahayn dadkii yidhi Xamdi Bilan beerka u jiiftaa. Laakiin hal muuqaal baan ka sameeyey, muuqaalkaasoo ahaa in yani ilkaha ka cabanayso, iyo sidoo kale teatar aan kusoo qoray oo ahaa Xamdi Bilan maxaa ka jira inuu ilmo yar Turkiga ugu dhashay, basaan yani media kasoo arkay. Maxaa ka jira? Wuu jiraa ma odhan. Haddaba walaashan waa dacwo. Runaantii waxay ka dacwanaysaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee weliba YouTube-ka isticmaashay gaar ahaan. Horta ugumayna horreyn fanaaniinteena ama dadka caanka waxay aaminsan yihiin Soomaali keliya maa ku mashquula dadka caanka. Maya, maya, kuma mashquulaan. Adduunka oo dhan dadka caanka dad waxaa jira warbixin ka diyaar ama dad barnaamijyo ka sameeya ama dad dabagalka barnaamijyada fanka, wararka, siyaasiyiinta, aktariinta, jilayaasha, waxba dad barnaamijyo ka sameyn jira. Waad geli kartaa wadanka Hindiya, waxa weyn dadka labaad ee malaha adduunka isticmaalka social media ugu badan marka China laga yimaado. Inta ugu badan waxa lagu hadlayo waa aktariinta iyo fanaaniinta iyo jilayaasha iyo madaxweyneyaasha khaladkooda, hadday xanuunsadaan, hadday si garin hadday haa. Horta taasi waa midaan ka yar jaal saaraya fanaaniinta Soomaaliya dhammaantood inta aaminsan in dadka Soomaalida kale ku mashquulaan dadkooda caanka ah. Waa taas horta mid ka duwan. Anigu Cabdisaaq Maxamed Xasan baan ahay, YouTube baan isticmaalaa. Haddii khalad sameeyo dad warbixin iga dad barnaamij iga diyaar intuu jiraan, horeba waa laiga sameeyey, haddana waa laiga samayn karaa. Wax weyn ma arka taas horta, wax weyn maaha, because of markaan media imi ama markaan fanaan noqonay ama markaan youtuber noqonayay ama markaan wariye noqonayay, waxaan ugu soo talagalay dad xun iyo dad wanaagsan intaba inaan la kulmo. Waahi anoo hadda ku garab istaagay ummadda Soomaaliyeed idinka noqonayn, ummadda Soomaaliyeed ku garab istaagay, yani xumaan inuu geystaa fanaanintooda iyo dadkooda caanka igama inaan ku garab istaagayo, balse laakiin daawade ama jila ama actor ama actor jila waa isku mid. Laakiin fanaan, wariye, madaxweyne, markaad dadka Soomaalida ka madax duwanaanaysay, aniga 50 51 k wadada igu xiran, yani daawado aniga wejigayga ahaan subscribe saaray. Ha intan wadada markaan doonayay inaan helo, waxaan ugu soo talagay mid comment iga caaya, mid toos YouTube soo fadhiista wax iga sheega, mid sawir aan leeya qaato meel soo dhigta, mid si kale iyo afligaadiya, inta baan ugu soo talagalay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin xumaan badan aan YouTube kalamaan kulmin, alxamdulilah, kalamana kulmi doono saan rajeynayo insha Allah billahi kariim. Waxaan noqonayaa inaan iska dhigo baqaldamo ilahi, laakiin qof khaladkiisa, bukaankiisa iyo caafimaad qabkiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa iyo ubadkiisa iyo hooyadii iyo aabihii midnaba inaan media keenin, mid aniga ii qurux badan iyo taas. Haddaba haddii adigu maadaama timi media, walaasha Xamda, horta aad baan ugu xumad Soomaaliya inaan waxaan jira ama been inay sheegaan. Falaysa midna inaga mid aha dadka beenta sheega ee muslimna maaha. Qofka hadduu beenaala yahay, run la-aan iyo rumay la-aan ya intaba waa laisku nacaa. Yani haddaan cadayn oo afkaagu urayo iyo haddii aad tahay beenaale, labadaba waa laga fogaanaya, ha waa laga durkaya labadaba. Aad iyo aad run weya taas. Haddaba walaasha waxaan horta iska dulqaado, bal muuqaalkeeda inta yarna soo arka saaxiib horta.
Dadka muslimka eh aan nafta u keenaysin hebel iyo hebel israbo, heblaayo iyo hebel israbo, heblo oo wadnaha laga soo baxshay, heblaayo oo kili laga bixiyey, Xamdi Bilan oo qaliin halisaa gashay, maxaa haddaadan adiga Ilaahay dartiisa ama bili-aadanimo, naxariis bili-aadanimo aysan kaa ahayn inaad tirahdid Ilaahay ha caafiyo walaasheena xanuunsan, haddaad Snapkeyga ku aragtay ama WhatsAppkeyga friends igala tahay, haddaadan intaas ii awoodin, walaalo waalidkeyga ama walaalay waalidiinteyda qalbiyadooda maxaa u dhaawacay?
Waad aragteen walaasha, aad baan ugu xumay runaantii dhibta ummadda Soomaaliyeed soo gaarsiiyey. Qofku isagu waxba qabin in dhibaato aanu qabin lagu sheegay mid ayaan darre aweeye, mid aad u xun weeye. Muuqaalkan one hour ka hor bay soo hortay. Xilligan muuqaalkan duubayo waa 1dii habeenimo, xilligan muuqaalka duubaya, iyaduna ilaa 12kii habeenimo muuqaalkan soo dhigtay. Runaantii markaan arkay waan daawaday walaashay si aad u cadhaysantay. Waan ka xumahay walaal qaali in dhiigkarka lagu kiciyo ama in yacni macaanka lagu kiciyo. Aad baan uga xumay runaantii, wax la dulqaadan kara waxaa la ummadda Soomaaliyeed ee media ku jirta sida qaldan wax u sheegaysa. Anigu even haddaan xitaa theater soo qaldo, waxaan isku dayay inaan dib u dhici doonin taas.
Ama hadday dhacday waan iska raaligelin, haddii hore dhacday raaligelin, haddii imika jirtaan dib aan u dhici doonin. Haddii waxaan ku leeyahay, walaal qaali, haddaad media ku jirto, qaybta wanaagsan isticmaal, qaybta xunna iska daa. Waxaasaa la yidhina iska daa, waxaad indhaha ku aragto un soo qaado, muhiim weeye. Mutuis inaad xuntiiso taa waxaasaa jiray, bal ku nasiibina, taana iska daa. Inkastoo qofka markuu media soo geliyo ama uu iska cusub yahay dhibaato badan uu leeyahay, marxalad badan oo la soo kubo, waxya badan oo aanu islahayn isaga dhibaato aan u arkaynin, isagoo iska arkaya xaraabaysan uu samayn karo. Aad baad mahadsan saaxiib yaal, markii dunida caalamka joogtaan, waad ku mahadsantihiin kamid soo gelitaankiina. Waan idin salaamay saaxiib yaal, habeen wanaagsan insha Allah.